Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku aadan shaqada guddiga iyo arrimaha difaaca dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sadiiq, marka hore kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Marka xigta waxaad nooga warantaa muddada xilkan aad hayso xoghayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka, maxaa idin qabsoomay haddii aad tihiin guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha Somali Cable. Maxamed Ciise, adigana aad baa u mahadsan tahay. Walaala, sidaa la socota waxaa weeye, anigu waxaan ahayaa baarlamaanka 10aad ayaa baarlamaan igu horreysay. Waxaa laysoo doortay sanadkii 2016kii ayaana markaa hadda muddo ilaa 6 bilooda ayaan xilliga xildhibaanada ku fadhiyaa. Kadibna markii guddiyada la dooranayay ayaan guddiga difaaca waxaa lii doortay inaan ka noqdo xogayaha guud ee guddiga difaaca. Marka sidaas wey. Marka ilaa muddo adiga hadda 4 bilood ayaan xogayaha guud guddiga difaaca.
Ka waran, maxaad qabanayseen xilliga? Maxaadse guddiga idinka horreeyay baarlamaanka sagaalaada oo idinku wareejiyey haddii aad tihiin guddiga difaaca baarlamaanka?
Sidaa la socota waxaa weeye, baarlamaankii sagaalaad, baarlamaanka 10aad horta horena waa u iri ma jireen in baarlamaanka sagaalaad u jiri lahayn. Waxaa weeye waa markii ugu horreysay si nabada ay laba baarlamaan ay isugu wareejiyaan awoodda. Marka aad baan horta uga mahad celinaynaa dadkii baarlamaanka sagaalaad ku jiray. Waana ogtahay guddoomiyihii hore ee speakerkii macnaha hore, guddoomiyaha baarlamaanka sagaalaad ayaa haddana wuxuu dib u dooranay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 10aad. Marka baarlamaanka 10aad kalfadhigiisa koowaad oo noo xirmay bishii Abriil 29keedii, waxaan aad uga mashquulsanayn, sidaa la socotid waxa weeye, xukuumad madaxweyne ayaan dooranay, kadib wasaare ayaa ansixinay, kadib xukuumad ayaa ansixinay, kadib marka xukuumadda ansixinay kadibna guddiyo. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddiyo ilaa 15 guddiya. 14 guddi ka mid ah guddoonkoodii waa la doortay. Marka guddoonkooda waxaa way guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye guud. Intaas ayaan ku mashquulsanayn. Hadda waxaa noo dhiman keliya waxaa waaye guddiga dastuurka, kaasoo ah macnaha labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo looga baahan yahay min shan xubnood. Marka waxaa la dhihi karaa kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka 10aad wuxuu nooga dhammaaday annagoo xukuumad iyo dowlad soo dhisaynay. Hadda kalfadhigii waxaa noo furmay labaad baarlamaanka 10aad, kalfadhigiisa ayaa noo furmay. Kalfadhigan ayaa marka waxaa looga fadhiyaa in uu la xisaabtankii guddiyadii inay galaan oo ay la xisaabtamaan wasaaradihii ay howsha ku lahaayeen.
Marka guddigeena difaaca, marka guddigiisa difaaca ee baarlamaanka sagaalaad ilaa hadda waxa idinkuma wareejina cadaymaha dukumentiyaha iyo halka shaqada ay marayso si aad shaqadii usii wadaan?
Waa nagu wareejiyeen. Waxaa nasiiba haddana guddoomiyaha, guddoomiyihii hore baarlamaanka sagaalaad ee guddiga difaaca ayaa haddana wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka 10aad. Marka howshii marka xakad ma gelinin, waa la wareegnay. Xoghayntii aan lahayn oo baarlamaanka sagaalaad ayaa hadda xoghayn noo ah. Waxaan doonayaa marka inoo mahad celiyo horta shaqaalaha maaragta faraha badan really baarlamaanka la shaqeeya. Annaga waxaan shaqaalahana taageero oo shaqada howsha nala wada. Annagoo xildhibaan ayaan nahay, laakiin dad ayaa shaqada wada oo mataqaanaa mar walba inaan u mahad celino loo baahan yahay. Marka runtii hadda maanta kula hadlayno guddiga waxaa fadhiisan doona, maxaa la yidhahdaa, guddiga rasmiga ee guddiga joogtada ah. Waxaa la dejin doonaa jalwadka baarlamaanka 10aad oo ku shaqeyn lahaayeen. Marka hawsha habsami bay u socon doontaa. Guddiyada marka guddi walba wasaaradda ama howsha u xil saaran yahay ayuu geli doonaa. Anaga guddiga difaaca oo kale, saa ogtahay, waxaa weeye guddiga difaaca waa guddi aada muhiim u ah dowladdan. Xukuumaddan hadda jirtana markii ay waxyaabaha ay ugu waaweyn ay xoogga saartay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo amniga, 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 amniga. Marka sidaa la socotay, qorshe waxaa jira yidhahdo qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Shir ayaa jiray oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho. Shirkaas waa ogtay, shalay ayuu soo gabagaboobay. War-saxaafadeedkii waxaa akhriyey wasiirkii gaashaandhigga. Marka waxaa weye wax ugu weyn marka guddiga difaaca wuxuu muhiim ku leeyahay waxaa waaye 4ta sano soo socota sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran oo midaysan oo hal hoggaan leh oo isku dhaf lah oo u adeegeynin shakhsiyaad ama qabiil, u adeega qaranka Soomaaliyeed. Marka aniga guddiga difaaca sababahaas ayaan u dooranay. Xooggiinan waxaan saaran inaan taageero siino ciidanka qaranka Soomaaliya si lagu dhisi lahaa u noqon lahaayeen ciidan tayo leh oo shaqadii loo igmaday ka soo bixi kara.
Waqtiga aad haysataan adigoo eegaya oo 4ta sano ah, hadda Ugu yaraan waxaad baxday 6 bilood baa baxday sidaad ii sheegtay. Waqtiga adoo eegaya, ma kula tahay inaad dhisi kartaan ciidan qaran midaysan, hal meelna u wada shaqaynaya, guddigana difaaca adigoo eegaya, kaashanayana hay-adaha kale aad doonaysaan inaad arrintan la kaashataan?
Annaga haddaan nahay baarlamaanka, horta waajibaad baana saarno. Annaga koor joogteyn iyo isla xisaabtan ayaan leenahay, iyo inaan hooshii naloo igmaday oo ahayd inaan shacabka matalno oo aan awoodda saarno in xukuumadda shaqadii aanu ku ansixin inay qabato. Marka sanadkan waxyaabaha noo qabsoomi kara waxaa ka mid a inaan aas-aaskii bilowno. Wax walba mar bay bilowdaan. Marka waxaan really hididiilo fiican ayaa ii muuqda, hididiilo fiican ayaa ii muuqda. Waxaan rajeynayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigana xiriir fiican ayaan la leenahay. Annaga inaan wax hagaajino, wax saxno wey. Soomaaliya wax muddo dheer ay dhib ku jirtay. Guddigeena difaaca waxaa naga go-an inaan la shaqeyno xukuumadda oo aan saxno markay u baahan tahay. Hadda ka soo qaad qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed, baarlamaanka wax badan buu ka bedelay oo xukuumadda qaadatay. Marka annaga markaan baarlamaanka weliba uu ka soo saaray qaraar baarlamaani ah, because annaga waxaan mar walba xoogga saaran waxaan ciidanka Soomaaliya in noqdaan ciidan midaysan, hal hoggaan leh, isku dhaf ah, u adeega qaranka Soomaaliyeed oo ka gudbay inay maanaa beelo iyo deegaano u adeegaan. Taas sidii loogu heli lahaa ayaan xoogga saarnay. Haddana saad aragtay oo war saxaafeedka soo baxay, baarlamaanka ay dib loogu soo celin doonaa, waana kala shaqeyn doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidankaas. Macnaha muhiimadda waxaa weeye, laakiin ciidanku waa inuu noqdaa ciidan Soomaali isku dhafana. Taas ayaa muhiima oo xoogga la saar, anagoo ilaalinayna nidaamka federalismka waddanka ka hirgalay oo maamul goboleedyadu ay ciidamada soo qorayaan, laakiin haddana in ciidankaas ay noqdaan ciidan isku dhaf ah oo hal hoggaan leh, oo taliska iyo mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib wasaaradda gaashaandhigga, ilan civilian waddanka democracy weeye, kadibna madaxweynaha ayaa wuxuu yahay taliyaha, commander in chief, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah. Marka anagu marka sidaas ayaan inaan aas-aaskii bilowno. Hilidi saan kuu sheegay waxa weeye waa fiican yahay hawsha meesha noo marayso. Waxaana diyaar u nahay in ciidankaas si lagu tayeyn lahaa, loo qalabeyn lahaa iyo waxay nooga baahan yihiin inaan u raadino iyo mataqaanaa miisaaniyaddii. Iyagana waxaa looga baahan yahay markii hawshii loo igmado inay ka soo baxaan diilahayn.
Waxaa dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay qodobadii hore guddiga amniga ama arrimaha amniga la xiriir waxaa ka mid ahaa marka ciidanka la dhisayo in maamul goboleed walba laga keeno 3000 oo askar. Maamul goboleedyada marka loo eego waa shan maamul goboleed: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxay noqonayaan 15,000 oo askari min 3000 markii lagu garaaco. Gobolka Banaadir oo hadda matalaad ku yeeshay shirarkana haddii lagu daro saddexda kuna ka imaana 18,000. 18,000-ka kun ee askari Soomaaliya ma ku filnaan kartaa bay kula tahay?
Adoo raaliya, Somaliland waa ku jirta. Waxaan rabaa inaan walaal aan arrintaas muhiimadda aan leedahay inaan saxno. Somaliland iyo shanta kale oo maamul goboleed ayay ahaayeen. Somaliland waa case maaragtay kolley u baahan in la xaliyo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yiri in wadahadal loo furayo Somaliland, oo aan insha Allah midnimadeena mataqana anaga xooga saarin, laakiin walaalahan waxa ay tabanayaan in laga qanciyo.
Marka saddexda kunna way ku jiraysaa oo Somaliland 21,000 ay noqonayaan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed matalaad ayay ku leeyihiin dadka ka soo jeeda Somaliland, macnaha labada aqalba. Marka waddankan waxa weeye daas marka macnaha baarlamaanku waa hay-adda keliya ee ummadda Soomaaliya ku midaysan tahay.
Marka 21-ka kun ma ku filnaanaysaa Soomaaliya?
Maya, 18-kaas kun, laakiin fiiri, dadka qaar baa waana markii la qoro waxay ahayd bilow fiican weeye. Lama dhihin intaas samaysta. Horta inay ummadda Soomaaliyeed ogaato weeye, dal dal uma dhisa ciidan. Ciidanka dalka Soomaaliyeed canshuurta Soomaaliyeed in laga gooyo oo ummadda Soomaaliyeed intay iskaashadaan ay ciidankooda dhisanaya looga baahan yahay. Laakiin waxaa la yidhi at least, waxa la yidhahda ama ugu yaraan 18,000 ka waxay ahayd ugu yaraan. Kadib dood weyn baan furnay. Kolley ugu yaraanta dhaqaalehna ku xiran tahay. Haddii anagu dhaqaalaheena kor u kaco oo dhaqaale fiican aan helno, ciidanka ilaa iyo 100,000 waa gaarsiin karnaa. Laakiin muhiimadda aan ku noqono, muhiimadda waxay tahay waxaa weeye ciidan isku dhafan, midaysan, difaaca qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay, walaale, dalna dal ciidan uma dhiso. Waxaa laga badanaa dad badan oo Soomaaliya waxay yidhahdaan mataqaanaa hadhe ciidankeenna mushaarka ciidankeenna waa in canshuur bixiyaha waddanka ku nool iyo qurba joog fara badan oo caalamka adduunka joogta. Waxaan ka codsan lahaa waxaa weeye inay ciidankooda ay taageeraan. Waxay ku taageerayaan waxaa weeye waa inay baxshaan oo wixii kii macnaha aan gacanta inaan ka hadlo, macnaha waxaa weye inaan lacagtii bixino. Marka dalna dal nool dhisi maayo. Waa soo dhaweyneynaa waddamada caalamka garab istaaga ay taagan yihiin. Waa aragtay shirkii London ka dhacay bishii May, caalamku wuxuu ballan qaaday in 18-kaas kun ay naga taakuleynayaan sidii loo dhisi lahaa xagga dhaqaalaha. Waa soo dhaweyneynaa.
Laakiin marka ugu dambeyn, like waxaa weeye muhiimaddu dalna dal uma dhisa ciidan. Shacabka Soomaaliya wax looga baahan yahay waxaa weye inaan canshuurta ogolaano. Baarlamaankan hadda kalfadhiga labaad noo fur, baarlamaanka tobnaad noo furmay, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan doonayna xooga saaran waxaa ka mid ah sidii dhaqaalaha sharci hindisiyeed canshuur laga soo aruuriyo waddankoo dhan inaan hirgelino. Because taas la'aanteed waxa weye xataa markaan dhaqaalaha waddamada dhaqaala warsanayno, waxay ku fiirinayaan dhaqaalaha meesha kaa soo galo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waxaa weeye dalkiina u hagarbaxa oo bixiya canshuurta. Dal aan canshuur bixin meel ma gaaro. Haddaan canshuurta bixinno, waxay noo fududaynaysaa in hay-adihii dawliga oo haykalka ay shaqeeyaan oo ciidankeena mataqaana aan dhisano.